Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online kusoo dhawaada wararkii u dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona: Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka qaybgalay kulan heer sare ah oo ka dhacay magaalada Guba ee dalka Ethiopia, kaasoo diiradda lagu saarayay maalgelinta howlgalka taageerada xasilinta Midowga Afrika ee Soomaaliya, kaas oo bedeli doona howlgalkii ATMIS. Kulanka ayaa si gaar ah u adkeeyay muhiimadda taageerada joogtada ah ee la siiyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa AUSSOM si loo xoojiyo guulaha laga gaaray la dagaalanka argagixisada caalamiga ah, loona horumariyo nabadda iyo xasiloonida gobolka Geeska Afrika. Waxaa kulanka goobjoog ka ahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha Jamhuuriyadda dalka Kenya William Ruto, ra'iisul wasaaraha dalka Ethiopia Abiy Ahmed iyo guddoomiyaha Midowga Afrika. Madaxda ayaa si wadajir ah u muujiyay muhiimadda ay leedahay in la helo maalgelin waarta oo lagu taageerayo dadaalada lagu dhisayo awoodda amniga Soomaaliya, iyaga oo bogaadiyey horumarka laga gaaray dagaalka lagula jiro kooxaha argagixisada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulanka ka jeediyey khudbad uu ku muujiyey sida dowladda federaalk Soomaaliya u go'an tahay dhismaha ciidan qaran oo awood u leh in uu dalka amnigiisa sugo, isagoo carabka ku adkeeyey in AUSSOM ay door muhiim ah ka ciyaari doonto marxaladaha kala guurka ee amniga Soomaaliya. Dhakhtarkii labaad ayaa aana qabiil loogu dilay magaalada Gaalkacyo. Doctor Cumar Cabdi Daahir oo ka mid ahaa dhakhaatiirta dhalinyarada ah ee ka howlgeli jiray magaalada Gaalkacyo ayaa ka mid noqday dhakhtarkii labaad ee aana qabiil loogu dilo gudaha magaaladaasi. Dhakhtarka ayaa ku geeriyooday iska horimaad habeennimadii xalay ka dhacay xaafadda Horumar ee magaalada Gaalkacyo, kaasoo u dhexeeyay laba maleeshiya beeleed oo horey uga dagaalamayay deegaanka Towfiiq ee gobolka Mudug. Goobjoogayaal ayaa xaqiijiyey in dilkiisu uu ku bilowday iska horimaad, kaas oo sababay dhimashada laba qof iyo dhaawaca dad badan. Ciidamada amniga Puntland iyo kuwa Galmudug ayaa dhex galay labada dhinac ee halkaasi ku dagaalamayay, ku guuleystay in ay kala qaadaan maleeshiyaadkii dagaalamayay, inkastoo xiisadu ay weli taagan tahay goobtii lagu diriiray. 2 sano ka hor, isla bishan Sebtembar 9-keedii, waxaa magaalada Gaalkacyo lagu dilay Doctor Sakariya Cabdi Jaamac oo lagu weeraray xarun caafimaad oo ku lahaa halkaasi. Aanooyinka qabiil ee gobolka Mudug ayaa si gaar ah u saameeya dadka bulshada haldoorka u ahaa, waxaana weli maamulka gobolka Mudug ee Puntland iyo qabaa'ilka deegaanka aysan ku guuleysanin in xal waara laga gaaro falalka dhiigga badan sababay ee halkaasi kusoo noqnoqday. Puntland ayaa sheegtay in ay u dhaqmayso sidii dowlad madax bannaan inta laga gaarayo heshiis ku saabsan shuruucda federaalk Soomaaliya, iyadoo dowladaha caalamka taageera Soomaaliya ugu baaqday in ay ula macaamilaan si la mid ah dowlad madax bannaan. Wasiirka warfaafinta Puntland Maxamuud Caydiid Dirir ayaa hadalkan ka jeediyey kadib markii uu ka jawaabayay dhaleeceyn uga timid wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo ka falceliyey xaflad lagu taageerayay biyo xireenka Itoobiya ee lagu qabtay magaalada Garowe. Wasiir Caydiid ayaa sheegay in Soomaaliya aysan ka jirin dowlad awood u leh in ay damaanad qaado masiirka dalka, isagoo sheegay Puntland in aysan cid kale u daba fadhiisan doonin arrimaheeda gudaha. Waxa uu sheegay mas'uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk uu ku jiro wasiir Fiqi in ay la soo shaqeeyeen ururada argagixisada sida Al-Shabaab, sidaas daraaddeedna aanay xaq u lahayn inay ka hadlaan arrimaha Puntland. Maalmo kahor Puntland waxay si cad uga hor timid nidaamka cusub ee fiisaha online-ka oo ay hirgelisay dowladda federaalk, kaas oo looga baahan yahay ajaanibta inay internetka si toos ah uga soo codsadaan fiisaha Soomaaliya. Wasiir Caydiid ayaa ku tilmaamay nidaamkaas isbaaro hawada la dhigtay, isagoo sheegay in dowladda dhexe aysan sharciyeen u lahayn in ay maamusho soo gelitaanka maamulada iyo goboladeedaba. War-saxaafadeed ka soo baxay hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa lagu sheegay in howlgal qorsheysanaa oo shalay gelinkii dambe ka dhacay deegaanka Ugunji ee gobolka Shabeellaha Hoose lagu dilay horjooge sare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Horjoogahan la dilay ayaa la tilmaamay inuu ahaa maskaxdii ka dambeysay qaraxii lagu weeraray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud bishii Maars ee sanadkan 2025 ee ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho. Horjoogahan ayaa magaciisa lagu sheegay Maxamed Cabdi Dhiblaawe Afrax oo loo yaqiinay magacyo afgarasho dhowr ah oo kala ahaa Qaalid Dheere, Qaalid Dacas, Macalin Siciid, Timajilic iyo Maxamed Sahal. NISA ayaa sheegtay in horjoogahan lagu dilay duqeyn lala beegsaday gaari uu saarnaa oo marayay deegaanka Ugunji oo ka mid ah deegaanada hoostaga degmada Qoryoole ee gobolka Shabeellaha Hoose.
Maalmihii u dambeeyey, diyaaradaha dagaalka ee saaxiibada caalamka ee taageerada dowladda federaalk Soomaaliya iyo kuwa dowladda waxay beegsanayeen xubnaha muhiimka ee ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa xalay qadka telefoonka kula hadlay amiirka dowladda Qatar, Amiir Tamiim bin Hamad Al Thani, si ugu tacsiyeeyo weerarkii foosha xumaa Israel ay ka geysatay magaalada Dooxa. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si qoto dheer ah ugu muujiyey amiirka Qatar xanuunka iyo murugada shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed ee ku saabsan ama ku aadan weerarka, isagoo caddeeyay in Soomaaliya ay si buuxda ula garab taagan tahay Qatar difaaca madax bannaanideeda iyo amnigeeda qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa carabka ku adkeeyey in xadgudubyada noocan oo kale ah ay si toos ah uga hor imaanayaan mabaadi'da Axdiga Qaramada Midoobay, ay khatar ku yihiin xasiloonida gobolka, islamarkaana ay wiiqayaan dadaalada nabadeed ee ka socda Bariga Dhexe. Guud ahaan, daawadayaal, waa inaga intaa wararkii waad kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.